Asalaamu calaykum, kusoo dhawow channelkayga. Subscribe, like, share and comment. Waad mahadsantihiin. 24 saacadoodii u dambeeyay hadalhayntii ugu badnayd isla daawano fiidiyoga. Waad mahadsantihiin.
Markaa naagta dhangada ugu soo celin lahaa oo dhihi lahaa, see u baxsatay ayay ogaaday inta Yurub lagu keenay.
Wallaahi inta Yurub la keenay gabadha hadduu ka baxsaday, sawiradiisa inta soo qaadnaanu ka ballaaranaynaa oo dhahaynaa lacagta ha soo celiya, haddii kaleeto wadankii dib ha ugu laabto. Gabar allaala gabadhii nin intuu keentoy uu lacag ku bixisay oo waqti ku bixisay uu ka fakaday.
Laba khasaarayay noqonin, ayadii oo weysay iyo ayadii oo qarashkeeda u hiiliya.
Aniga mid
Wallaahi billah.
Gabar baa maalin wada soo wacday, gabar baa aqaanay siday u dhimanaysay.
Hiiliya.
Wallaahi gabar baan aqaanay siday u dhimanaysay. Sweden joogta, 24-ka saac bay shaqayn jirtay, ninkeeday u dacwoonaysa, habeen iyo maalin bay shaqayn jirtay. Shaqada lagu xiray way badnayd, lacagta lagu xiray, guri bay karisay, wixii oo dhan markay u dhamaysay, ninkii naaguba reerkooda way isla ogay, hoos hoosuba naag ka mehersaday, gurigay u karaysay oo dhahaysa biilka ka bixinaysa, naag buuba la degan yahayba.
Haa. Midda kale
Maalintii dambe intaa loo sheegay inuu ninka naag la degan yahay, intay sheeg diyaarad jirato iyadoo cidna u joogin bay guriga ka dul degtay. Ninkiiyo guriga iyo naagtiyo isla hurdayba u tagtay, biilkana iyadaa bil kasta diraysay. Ka waran? Markaasay soo wacday, waxay igu tiri, "Suure, maxaa sameeyaa?" Iyadoo ooynaysa. Ninkii fiisiya ogolaashihii waa la siiyay. Naa meesha inta tagtay cancel baan ku iri, maxaa kaa khaldan? Reerkooda waxaan ku iri lacag ha bixiyaa. Naa malaayiin haddii lagu siinaya baan ku iri, ninka wadanka isku keenay intaas xaasnimo ugu sameey, bahasha loo yar qabso, wax kasta qabso, ka cancel baa ku iri. Ma ninka aad adoo u
May dee eeg, dhagayso.
Ha.
Markii hore khaldanayd. Markaad qofka keenaysid waa inay qofka u qorto inaan celin karo, ma fahanti?
Waa celin kartaa, already fiisihii ogolaashaa la siiyey, fiisaha canceli kartaa, soo ma ogid? Waxaa dhihi kartaa qofkani anigu waa isku dhacnay, inuu ii imaada anigu khatar igu yahay, idili karaa xataa, waa canceli kartaa.
Maya de waa markii de markuu fiisaha helo ma kansali.
Maya, ogolaashihii buu helay, fiisuhu wuxuu yaalay safaaradda weli, iyadoo loo yar u qabsatay baa ogaa, ma garata? Way canceli kartaa.
Oo markaa weli ma ay keenin miyaa wadanka?
Ma keeni, ogolaashihii baa la siiyey, dacwadii baa u socotay, guri bay u karaysay, waxaa lagu xiray gabadha lacag saa'id u badan. Markaas habeenna shaqayn jirtay, subaxna shaqayn jirtay, 18 saacadood bay shaqayn jirtay because lacagta lagu
Still way canceli kartaa, waa saxanta.
Waa canceli.
Way canceli kartaa.
Canceli kartaa, haa.
Because waxay dhihi kartaa nafteedu uu halis ku yahay, wuxuu ii bilaabay cagajugleen, fiisa haddaa heli waaye, marka waa ka duuduuba, codadaa laga duuduuba oo beena.
Mideeda kale waxaa iigu daran damiir
Na xoog xoogaa baleegna calad baa ku taale.
Bal damiir la'aantiisa day 18 saacad wax ku dhow gabadha waxay dhahday waxaan shaqayn jiray saacado badan because lacagta isoo galaysa waxaa layga rabay bay tiri 4000 oo yuuro lacag u dhigantay inay bisha akoonkayga kusoo dhacdo, guriga kiradiisa iyo wax kasta waa inaan, waxay tiri, aniga aan bixinaya. Markaasa waxay tiri biilkiisa u dirayay, guri weyn baa u kireeyey, biilka anaa dirayay, guriga anaa u kireeyey, waxa dhan reerkoodii daris la
Sweden Sweden run waaye, waa saxan tahay. Sweden kadeedkaasaa bilowday 10kii sano ugu dambeeyay.
Waxay dhahday
Heedha bal sug aan xanta dhuuxne Faadumo waxay haye.
waxay tiri Waxaasoo lacagabaa waxay tiri bixinayay. Maalintii dambeeta waxay tiri reerkooda kaaga darana way la ogaayeen bay tiri ninka inuu naag, waxay tiri xataa ninkayga laba jeer baa u taga, waa iska xiray inaan ilmo dhalo because haddaa uur yeesho ma ka bixi kara inaan shaqeeyo, ninkana ma keeni kara. Sidaa darteed bay tiri haddaan xataan uur yeelan lahaa oo aan dhihi lahaa bay tiri maanta mustaqbalkayga xataa ilmaha haysataa way ii ficnaan lahayd bay tiri. Waxay tiri waa iska xiray ilmihii, waxa dhan waa iska xiray sidaa ninkayga u keensado oo u shaqay. Laba jeer baa u tegay, labada jeer ba waxay tiri dawaa isticmaalaya. Maalintii dambe anoo shaqo iskugu jiraa, gabar walaashay intay soo wacday waxay igu tiri bay tiri naa ninka walaashiis baa dad usoo sheegtay inuu ninka guriga naag la degan yahay, reerkooda oo dhanna way ogyihiin. Seebuu naag ulad naag ulad. Anigana waxay tiri mararka qaar ima soo wacayo si fiican, si fiican dee ninkii sidii hore ma ahan. Tigid baa
Horta su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Nin intaad isguursateen oo aad damacda inaad u tagto ku yiri is arki mayno, kaa diiday, ma keeni lahayd Yurub?
Ma nin inta u tagay is arki weynay?
Naya, umaba teginba. Markaa isguursateen baa damacda inaad u tagto, wuu diiday, maada fahanteen markaa halkaa filim ku jira?
Ee nin inta u tagistayda diiday, seeba anigu tagistiisa u ogolaan inuu ii yimaado u ogolaanaya marka, oo anigu kharash ku bixiyo, oo anigu aan sharci u xareeyo, oo anigu aan dhib u maro inuu ii imaado, inuu anigu u taguba diiday, waxaasoo kaleeto.
Sheekada la isoo gaarsiiye waa sheekada, laakiin anigu wixii baanan ku degdegin, moogtaha? Wixii waa inaan marka hore raadiyo daday ka agdhow yihiin, oo haddaan rabo macal is qofkii layga soo sheegaan maaseed u qoraa warkaasaan maqla. Hadduu qosol iisoo qoro waxbaa ka jira heerkaas. Xanta qodobka 78.
Waxaan raadinaya in madaxa lagaa garaacaa malaynaya. Mideeda kale Zaynabay, naagtaas ayadaaba doqona, taa umaba hiilinayna abaayo. Taas haddayba nin ii imo intuu yiri ay u tag iyada u tag lahayd uu ka diiday ay keentay, taas waa qof caanyaade, qof loo hiilin kara ma ahan, ma fahantay? Laakiin sida qisada gabadhan oo kale ku dhacday waa qiso khiyaana oo qof kastana ku dhici karto, ogow.
Maya, waa loo hiilinayaa.
Naagtaa lagu celinaya. Fiiri, maalmahan waxa socda, adeer, nin walba meeshuu ka yimid asliyan buu ku noqonayaa. Maxaa jira?
Weliba Jarmal waa Yurub oo dhan waa la is celin karaa. 3da sano ugu horreysa qofka waa celin kartaa ma?
Walaahi gabadhan saan maqlay way celin kari weyde.
Xagee Jarmal amay tahay? Jarmal horta celintu way adag tahay, laakiin meelaha kale, Yurubta kale, easy waaye.
Ma walaalahay, qodqodin daaqadaada haddaan sii saarnaada waxaan ka baqaya inaan iska hadlee. Tan atrisho baadiyo baanu bal soo ogaanaynaa kolley waa YouTube-ka waxay soo dhigtay iyadoo zaa'id u ooyeysa kow dheh.
Haye. Sambuuska angi adiga xagee xaaladiina maraysaa?
Naiga daama tuugada dhangad baan ku wadaa kuwaa.
Adoo quraan akhrisanaya maanta arkaya, ma baqdeen lagu soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahu maanta waxaan arkayay cidiyaha i xanuunayay, waxbaa dareemay, waxaan sirin bisad ba iisoo jarayaan kuwaas. Waxaan ka baqaya anigoo leh "Aw, aw, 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 aw," hadalkiiba kari waaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adoo sidii bisada u ciyay ama soo gashaa adoo hadlaya, adigoo reaction bixinaya sidii bisada u hadlayo, luuqadaada waxaa ku hadlaysa la garan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Naa waxba iga tarmay, anigu dadka aaminsan ba meey. Waxaa suuliga markaan gelayo waxaan ku galaa wixii quraan aan aqaanay oo dhan baan intaan iridka istaaga akhriyay, kadib baan galaa. Maxaa iigu samaynayaa habeenkiina albaqraa shitaa markaan seexanayo.
Jiir baa dabada lagu goyn doonaa, Saynabey.
Jiir ah?
Ha.
Maya, waa ka daa, jiirku waa halis. Bisadaa la qaatay kan jiirka dabadiisa xataa lama helayeen. Bisadaa la qaatay waxba waa la arkayaaba, miya waanta?
Wallahi bilaa reerahaas, laakiin abaa isu xuna u gashay, laakiin Saynabey qofka saas dadka looma lafa garaaca, laakiin dee.
Walaa waxba kuma sameyn anigu Fiiri, dhegeyso, anigu dee adna maanan haysanay.
Naa maxay ku suubisay? Ma waxay nagu suubisay wax ka daran ku
Way ku suubisay ma naagta ay ku tiri isha waxaaba soo ogaaday ninka ku qaba inuu ninkaagu ku gado, nin kale kuu geeyay, ma xanuun ka weyn bay?
Naa macal, waxaan soo ogaaday xanta yaryaraynaya inuu naa qudba caadi intuu u qudbasiraysto caadi u guursaday Finland degan tahay, mid kale te Biljim mid kalaaba ka daranay.
Ajaib shaqo,
Iga daa walaaha, iga hadalsiina, qaybta waa kala dhigdhiganaya xantee.
Haye haye.
Markay marba soo hadlaan ma yar u jumlaynayeen.
Adigan dadkan kuu warramo marka ma lacag baa siisaa?
Maya walaal, de iyagii bay soo raadsaday, qof u dhow baa ii warramaya, aniga maxaa iga kidhiish?
Horta maanta sanadkan maanta ya.
Faamalka ugu horeeya iyagu isku iskala warrama.
Isjaajuusaya.
Anigu ma cilaan meelay ku marisay miyaan aqaani? Inuu sabaaxad la kacay miyaan aqaani?
Cilaanka maya, cilaanka meesheeda ugu qornaan jiro kow social media waxay kusoo gashay YouTube-ka iyadoo dadka cilaanka tusto sida loo marsado.
Haddaba lacagta cilaanka intuu ka cuno de walaa iga daa, maha hadli kara, lifeku waa iska fardi baxay, saa rabti isaga hadalay.
Maya walaal, intaas reerka ugu ekaysii, maya abaa, intaa ugu ekaysii waa ku fardi baxda, fardi baxda wax taraya.
May, anigu iyada ma maageene. Shalay xalay bay been iga samayso, waxay tiri Saynab iyada isoo raadsatay, may ninka iska celiso? Sowtay lahayd ninka iyo anigu hal baanu nahay, oo walaasheed uga helinaysay oo reerkeeda uga helinaysay, oo haddana intay oroday ribosti dhag ku siisay. Markaasay leedahay anigu ninka waan ka madax bannaanahay. Dee waan ka daba tegey, nin iyo naagtii xaggee u kala hadhaan? Waa same.
Dee nin naagti miyaa kala hara? Mideeda kale ayada xataa doqonnimay ku tahay inay dhahdo ninka waa ka madax banaanay, because aniga ninkayga haddii lasoo weeraro, aniga ninkayga hal qof baa isla nahay.
Dee waa markii hore.
Ruure, taas erayaan kaa dhahayaa.
Haya.
Nin iyo naagtii maxaa isku xidhay? Ninkaygaa la karbaashaya waa daawanaya.
Maxaa isku xidhay? Aniga Ninkayga qofkii soo maaga dee anigana wuu imaaga. Ninkayga aniga xagee u kala harayna yaana?
Maxaan u maagayaa walaalle? Xanto karbaashku ila isagaa ninkaagu dadka raadsaday oo dadka dhacay oo dadka boobay oo tuug ahaaye. Hadduu tuug noqdo isqari, dhuumo. Sariirta hoosta ka qab.
Hadduu tuug noqdo waa tuuga anigu soo daystay dee, Zaynab.
Dee markaa ma tuugga xaaraanta la cunaysaa?
Dee maxaa ula cuni wayso iyada la cunto la joogto?
Dee u adkaysa haddaba tuugnimada.
Zaynab, aan kuu sheego, Ninka iyo naagtu hadday israbaan, ninkii naag, aniga waxaan qabaa, aniga ninkayga haddii aan ka reebayo xumaan uu ku jiro, dee waan ka reebayaa.
Qaybta tuugnimada.
Hadduu laakiin gala waa isla gelaynaa, ma fahamtay?
Oo maxaad ka reebtaa? Sabaaxadaag romantic buu kula kacaya intuu ku xidho suun kula dhaco, biyo madaxa ku gelay, madaa dhaqdhaqaaqi karaba.
Dee bas, maxaa diidaya hadda inaan public ugu heliyo haddii sariirtana laygu garaacayo? Naaya hadde naa dhiiqahana geli ilahay inkaar.
Marka horta maya, suhur, midaan kuu sheego, nin iyo naagtii labay kala yihiin. Ninkaygu hadduu tuug noqdo anigu waa isqarinaya.
Dee ana tuugad ba ahay, soo ayada hoos ku dhahaysa lacagta way soo gaartay dheh.
Maya, intay baashi igu dhici lahay berita waa kala tegi kartaa. Nin la iskuma hadlayn karo. 2 sano kabacdi, 3 sano kabacdi ninka waa iska tegi karaa, waa ee dhalay, waa dhiman karaa, raad xumuu kugu reebayaa. Maxaa aniga dusha iga saaray? Naag kalabaad dhashay.
Oo ninkaaga haddii
Waan dhimanayaa, waa isqarinaya. Dhulkaadi maya ogsiinaya oo hadli karta. Suhur, ninkaygu markuu tuug noqdo oo ummadii xax iyo xuf ka dhigo oo cadaymihii lagu keeno inuu tuug yahay oo xataa lagu cadeeyey inuu isagu lacagta ku maqan tahay, walaala sirrita hoosteedan gale, waa isqarinayaa, saqa iyo shuqul kuma lihi. Maalintay ummaddaa soo kala dhammaadaan baa leeyahay dee ninkayga waxaa markii haddaan life soo galayo oon ka tuuqsanayana, dee waxaa leeyahay dee aniga ninkayga labaan kana nahay, hadduu isagu naga idinka dhigay anigu ceshan kari waaye.
Ma dhalin, waa nin weynoo reer dhaqanaya. Dee karbaasha maxaa iga kadhiisha, Suhuur?
Aniga midaa kuu sheegaa, Saynabay, aniga midaa aaminsanahay, ninkaygu markuu tuug noqdo oo wax kasta qaribo, sariirta hoosteeda geli maye. Haddii aan qof caadiya anigu ahay, ninkaygaa la hadlaya, waxaan ka qabanaya wuxuu ku jiro. Haddii aanan anigu qof xalaala ahay oo aanan ka qaban karin, banaanka iska dhigayo, albaabka iskaga saaraya. Haddii kaleeto ninkaygu xaarku walaaqanaya, la walaaqanaya, because asagaa u dhintaa aniga.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Deganadiisa u dhintaa.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Waa hooyo ciyaal dhashay, soo maaha? Inuu yiraahdo naagtaydii life gal oo habeen walba halkaa koombo ii dhigo oo weji xumo oo hadal walba lagu iraahdo, ay weji isfool xumayso wejigeeda. Ma aragtay dadku waxay ninkaaga tuuga ah markay ku dhahaan hoosay fiirisaa? Subcad xumada soyadu ma qaadan, isagiina dadkiibuu iska qariyey, halkaasuu fidyo yar usoo duubayaa, ciyaalkiibuu la seexanaya. Ayadiibaa qof walba ahi haddii ay game la ciyaarayso markuu ka badiyo karbaashaya.
Ayada de ayada waa iskala og yihiin.
Dee walaala, wuu dilayaa haddii ay caawa live-ka, caawa hadday live-ka lacag ka keeni weydo oo ay u adkaysan weydo bahdilaada iyo cayda iyo dhibaatada ku dhacaysa, waa tabtii uu ku garaaci jiray uu garaacaya. Habeenka caawa hadday lacag keeni weydo, albaabka hoosta uga soo xidhanaya, ruugga iyo laadka iyo jeestadu waa sugaysaa. Way ku khasban tahay in wixii lagu sameeya u dul qaadato.
Hadda Saynabay, markaas waa qof victim oo maskiin oo la isticmaalayo. Dee abaayo, markaas waa in la iska daaya. Waa qof maskiin oo la isticmaalayo, moogtahay? Laba qof.
Dee ha tiraahdo waa la isticmaalaya, ninka iga qabta, waa iska dayn lahayn, isagaanu karbaashi lahayn.
Saynabay, laba wax baa adduunka ka go'da. Ninkaygu hadduu tuug yahay, inaan tuugo la noqdo, laba gangsteryaal isla degan aan noqono, inaan ninkaygu hadduu xun yahay banaanka iska dhigo oo anigu aan banaanka iska dhigo, dhaho anigu adeer macaa nin dee waxaa ku jirta kulama qaadanaysa, macadeydana kuma ciyaarisida, banaanka iska dhigo, iyo inaan family gangsteryaal noqono, iyo inaan qof maskiin oo la bahdilayo aan ahay oo la isticmaalayo.
Noqon mayso.
Saddexdaas way wax u dhigma adduunka ma jiraan, moogta abaayo? Marka saddexdaasay mid tahay gabadhu, ama gabadhu family gangis bay isla yihiin oo ninkeedii iyada waxaan iyadoo qaybta jiliinka masaakiintanimada iyo inay dadka lacagta kasoo urursiyo, inta usoo fadhiisato hoos fiirisay, waxaas waa kaar lacag lagu urursanayo, asaguna qaybta tuuganimadu kusoo urursanaya, iyaduna qaybta maskiinnimada. Ama waa qof maskiin oo gadaal laga taagan yahay oo la dilayo oo la dhibaataynayo oo maxay ahayto dee ku khasban waxay samaynayso oo dhiban oo gargaaris.
Maya, horta eeg, ma run markii aan karbaashi jiray ninkeedaan karbaashi jiray, ma ila hadda jirto, hadda way iigu jirtaa TikTokta, follow back baa isku nahay. Yana ina baloogin, anama baloogin, waa isdaawanaynaa. Yana halkaasay kelmad yar kasoo tuuraysaa, anna qumbulad baan sii daynay. Iyadoo marka hore aanba sheegay waa dhar laba dhinac ka gubtay, laakiin markaa si u fiirisid ood u fiirsatid ood dabagashid oo xaaladaha wax walba ogaatid, waxaad aaminaysaa qaabka u dhaqmayso. Nin iyo naagtiis waa isku hal, ma maqash, hal diric bay wada gashtaan. Waa tuug iyo tuug, ma maqasho qofkaasi waa tuug iyo tuug kalkaal.
Hadda anigu maalintii hoos ka hadlayso dhahaysa lacagta soo dir, lacagta soo dir baa anigu waaga hore oo dhan la dhibaateynaya oo maqlay. Maalintii dhahaysa lacagta maku soo gaartay waa thank you.
Maa iga tag. Jiir buubaayo berigii khaladka ugu weyn aan galay, alla jiir buubaayo dulmi baan ka galay. Codadkiisoo dhan haddaan soo qaadanaya, jiir buubaayo dulmi baan ka galay. Raalli ah walaa jiir buubaayo.
Jiir buwaay waaga annaga dhan baa ku kacanaya.
Oo jiir buubaayo saan berigii u karbaashaaba iiga daran.
Ha, berigii dadka dhan baa
Ar jiir buubaayo sidaan u galay, bal maxaa igu watay? Raalli ah walaa.
Maya, asaga waagi waa laga soo horjeestay reerkan. De waagiisaa looma ogaan, ma ogtahay? Reerkan waagiisaa looma ogaan, inkaartiisi baa soo baxday. Walaa wuxuu waa wax inkaaranba, lacagtiisa cuneen baa isirinayo, nafsigiisi baa helay. Maalintii jiir buubaayo Soomaaliya oo dhan ku kacday oo laga soo horjeestay bay reerkii burbur iyo balaayo ku kala dhacday, soo ma ogin?
Ba ha, horta beenba maaha jiir buubaayo.
Reer jiir buubaayo waxaa isiri lacagtiisa cunay. Cayshkaaga markay dadku cunaan oo lagu dhibaateeyo, cayshkaa ka qabanaya, ma ogtahay?
Waa run.
Alla jiir buubaayo waagi nafsi bay ka galeen wallahi, cayshkiisa cuneen.
Ashkiisa cune. Jiir buubaayo laftirkiisu waa kalab, wuxuu sameeyey de waa la
Dee muxuu kalab ku yahay asaga? Muxuu sameeyey waagi? De runtuu sheeg, wuxuu dhaha reerkayga ninkaasa iga dumiyo iga dhisnaan waayo dhehe.
Horta taasi run bay ahayd.
De intaasuu sheegay asaga waagi, wax kale cadaymihiina waagi wixii lagu haysta gardaraya waa asaga. Hadda maalintii uu soo bandhigaya wuxuu caddayn lacagtiisa inuu wiilkiisa $1000 ku bixinayo.
Iminka Nairobi ku raaxaysanaya.
Hade $1000 inuu ku bixinayo.